Munaasabad ay ku qalinjabinayeen arday dhammaystay waxbarashada heerka labaad oo ka qalinjabiyey Jaamacadda Hargeysa waxaa munaasabad loogu sameeyey xarunta Jaamacadda Hargeysa. Waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, garyaqaanka guud ee qaranka, maamulka Jaamacadda Hargeysa, waalidiin, cuqaal iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn madashaasi waxaa hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha qeybta waxbarashada heerka labaad ee Jaamacadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Axmed Xuseen Hawd, iyo gudoomiye ku-xigeenka qeybta waxbarashada ee Jaamacadda Hargeysa, Siciid Maxamuud Jibriil, waxayna ka warameen maraaxilkii kala duwanaa ardaydana soo mareen.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa aan qalinjabiyayaasha leeyahay, waxbarashadu ma dhammaato. Waxaan idinkula dardaarmayaa in aydaan ka daalin oo aad halkaas ka sii wadaan akhriskii iyo dadaalkii faraha badnaa ee aad samayn jirteen muddadii aad ku jirteen borogaraamada aad maanta dhammaysateen. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka baryayaa inuu idinku anfaco cilmigaas aad barateen. Waxaanan ku kalsoonahay inaad ka qayb qaadan doontaan si buuxda dhisidda sumcadda iyo horumarka Jaamacadda Hargeysa. Aad ayaan idinku mahad celinayaa.
Garyaqaanka guud ee qaranka oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay waxbarashadu leedahay.
Anigoo ku hadlaya magaca xubnaha boorka sare jaamacadda, waxaan leenahay dhammaan xubnaha qalinjabiyey ee hablaha iyo ragga leh, ee weliba tiradoodu aadka isugu dhowdahay, 55%, 45%, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Cawaale Ibraahim Shirmac, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Maxamed Daahir Axmed, oo madashaasi ka hadlay ayaa ardayda ku bogaadiyey waxbarashada ay dhammaysteen, waxayna kula dardaarmeen inay halkaasi kasii wadaan waxbarashada, iyagoo maamulka Jaamacadda Hargeysana ku ammaanay dadaalada horumarineed ee ay wadaan.
Waxaan hambalyaynayaa ardayda dadaalka soo samaysay ee heerkan soo gaadhay, tacab iyo waktina geliyey waxbarashada ay maanta maxayda dhammaysteen. Waxbarashadu waxay muhiim u tahay horumarka qaran hiigsanayo, oo human capitalka amba dadku waa mishiinka dhaqaajiyo horumarka. Haddii la hayo lacag iyo qalab, haddii la hayo dad ka shaqeeya aan lahayn, Allahuma salli calaa Maxamed, horumarkii ma hirgelayo.
Budgetka dowladdeenna inta ugu badan waxay ku baxdaa sidii dowladda iyo mishaarka iyo kharashka loo samayn lahaa. Marka laakiin rajaa jirta. Rajadaa jirta waxay tahay, waxaynu leenahay dhalinyar, dad yaryar oo idinkaa wax bartay. Waxaynu leenahay minerals baynu leenahay, waxaynu leenahay beero iyo livestock, waxaynu leenahay xeeb dheer oo Afrika xeebaha ugu dheer jira. Marka rajadu way fiican tahay, dowladdu way dadaalaysaa, idinkana waxaan rajaynaya inaad dadaalkaa qayb ka noqon doontaan. Marka insha Allah guul baan idin rajaynayaa. Waalidinkii idinku tabcayna waanu ducaynaynaa, waananu ku dhiirigelinaynaa. Waddankana waxaan jecelahay inaad wax ka qaban doontaan.